Degmada Quljeed ee gobolka Awdal ee Somalilandna waxaa lagu soo warramayaa in lasoo gebagabeeyey shir u socday waxgaradka deegaankaas, iyadoona ugu dambeyn ay soo bandhigeen arrimihii kala duwanaa ee ay ka wada hadlayeen. Haddaba warbixin arrintan ku saabsan waxaa nooga soo diray gobolka Awdal Axmed Diiriye Ciiltire.
Mid ka mida beelaha dega gobolada Awdal iyo Salal ee Dudub Cismaan ayaa shir in muddo ah uga socday degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal kusoo gebagabeeyey. Shirkaasi oo socday muddo 15 cisho ah ayaa waxaa loogu magac daray Samatalis. Shirkan ayaa ka tashiga xidhitaankiisa waxaa ka soo qayb galay suldaanka guud ee beelahani, maamulka gobolka Awdal, taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka, maayirada degmooyinka Boorame iyo Saylac iyo marti sharaf kale. Munaasabadii xidhitaanka shirka Samatalis ee aya ka tashiga ahaa waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey madax dhaqameedka, cuqaasha, suldaanka iyo aqoon-yahanka.
Okholaale ee labada buurood dhexdeeda jawiga wanaagsan la iskugu nimid xidhitaanka shirka beesha Dudub Cismaan ee la magac baxay Samatalis.
Ahaa shir dhaqan, oon ahayn shir siyaasadeed, oon ahayn shir doorasho, oo ahaa shir reerka Dudub Cismaan danihiisa, midnimadiisa, tolnimadiisa iyo adkaynta isku xidhka beeshan.
Kow, midnimada beesha inaan adkayno. Labo, waxa weeyaan dhiigag badan oo noo yaallay si aan u qaybin lahayn. Saddex, gawaarida oo dhibaato badan nagu haysa.
Waan ugu mahad celinayaa, waana shir ku dayasho leh. Shir siyaasadeed ma ahayn, shir munaafaqadeed ma ahayn, shir cid wax lagu yeelayo ma ahayn. Waxay ahayd shir dawladda iyo dadka iyo deegaankaba u dan ah ee sidaasna.
Shirkani sidaa uu ku calaamaysan yahay Samatalis, maxay shir nabadeed waan jecel lahay beelaha deriska inaan nabad kula noolaano, inaan dadka ehelkaan nahayna si maaragtay nabadgelyo ah, wada dhalasho ah, inaan maaragtay anagu nabad mar kasta anagu aan jecelahay. Maantaan isugu nimidnay uu ahaa mid nabadeed. Waxaan baaq dheer u dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland, weliba dadka darifka aan wada degan ee ehel iyo dhalasho iyo maaragtay deegaan baan wada degannahay. Iyagana waxaan leenahay shirkaasi ha u qaadanina shir maaragtay muxuu ahaa laga soo horiyo colaad. Shirkaasi waa shir nabadeed. Shirkaasi waa shir beeshu ay go'aan ku gaadhay inay beelaha deriskeeda ay kula noolaato nabad.
Waan barakaynaynaa, waxaan leenahay Allaha barakeeyo, kii lagu baraarana Allaha ka dhigo.
Wax alla wixii intaa ku talisay waan ka aqbalaynaa, waana ku raacsannahay, waana nugu ducaynaynaa.
Shirkaas wixii ka soo baxay siduu maanta halkan ay tahay quruxda iyo wanaagga.
Waxyaabihii ay tabanayeen ama meelihii xanuunayey shirkii bogsiinayay, insha Allah bismillahi.
40 oday oo gandaah inaan 10 cisho hoos fadhiyo, wax aan dee aanan soo koobi karayna waan ka bartay oon Ilaahay ugu mahadinayo. Dabeecadahoogii baan bartay, iska daa waxa ay ku hadlayaan.
Waan niiga mahad celinaynaa. Farxad bayna noo tahay maanta inaan shirkii beesha Dudub Cismaan aan goojoog u ahaano.
Ilaahay inoo siyaadiyo, gaar ahaana Ilaahay idiinsii siyaadiyo, Ilaahay howlaha idin fududeeyo, gashi iyo mag wixii laydinku leeyahy Ilaahay idiin fududeeyo, idinka bixiyo, wixii dambena Ilaahay idinka dhowro, idinka ilaaliyo. Ilaahay dadkiina kii qacma isqabsadaha ka yeelo.
Axmed Diiriye Ciltire, wararka SBC, Boorama.